Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo war lama filaana ka soo saartay hubkii dhowaan ay keentay magaalada Muqdisho, iyadoo fariin culus u dirtay Etoobiya oo weli aanan wax tallaaba ah qaadin, xilli Abiy Axmed uu wiishka ku yeeray. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo dholatus culus oo weyn kusoo bandhigay dalka Maraykanka, iyaga oo heshiis ka gaaray xiisadda gobolka iyo sidii Etoobiya meel adag looga soo wada jeesan lahaa. Haddaba maxay ku heshiiyeen? Madaxweynaha Puntlandna waxa uu dalbaday in ay wada hadlaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, weliba si public ah oo ay si toosa u daawanayaan dadweynaha Soomaaliyeed, sidoo kalena la ogaan doono cidda qaldan labada dhinac marka ay gar dhigtaan. Arrintan miyay aqbali doontaa madaxtooyada Soomaaliya? Iyo Somaliland oo dalab deg dega u dirtay caalamka kadib hubkii ay Masar ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna, insha Allah. Fadlan muuqaalkan daawade like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaawno warka ka soo baxay dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa ugu dambeyn war rasmi ah ka soo saartay hub iyo saanad ciidan oo shalay ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Masar ayaa xaqiijisay in ay Soomaaliya keentay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, xilli ay labada dhinac gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Waxaa Muqdisho gaaray shixnad kaalmo militari oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo taageerada Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonnida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Sidoo kale waxaa qoraalka Masar lagu sheegay in kaalmadan militari ay tahay mid lagu fulinayo heshiiska iskaashi ee labada dal iyo dadaalada Soomaaliya oo amni ah. Bayaanka Masar ayaa imaanaya saacado un kadib markii uu dekedda Muqdisho ku soo xirtay markab dagaal oo siday hub iyo saanad ciidan oo markaa kala duwan oo Masar ay ugu tala gashay ciidamada xoogga dalka. Muddooyinkan dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan uun ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Hubka haatan laga soo dejiyey Muqdisho ee ka yimid Masar ayaa noqonaya kii labaad, iyada oo kan shalay soo gaaray Soomaaliya uu yahay mid ka duwan kii markii hore marka la eego noocyada uu ka koobnaa oo ay ku jiraan kuwo waaweyn kuwii markaa ee shalay yimid. Masar waxa ay sidoo kale fariin u muuqatay mid diblomaasiyadeed u dirtay dowladda Etoobiya, iyada oo ra-iisul wasaaraha waddankaas Abiy Axmedna wiishka uu ku yeeray, islamarkaana uu la yaaban yahay sida ay wax u socdaan. Masar ayaa doonaysaa in ay Soomaaliya ka dhigato marin ay ku garaacdo oo ay markaasi ku dhabar jebiso dowladda Etoobiya oo xiriir xun uu markaa kala dhexeeyo. Si kastaba, hubkan ayaa waxuu yahay mid markaasi Etoobiya aysan iyadu jeclaysan ama markaasi aysan ku faraxsanayn sida ay wax u soconayaan. Isla wararkan ayaanu ku guda jirnaaye, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa waxa ay ka shireen xiisadda Etoobiya iyo sidoo kale midda geeska. Wasiiradan oo markaasi ku sugan ee magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay halkaasi isku arkeen iyaga oo ka wada shiray xaaladaha taagan iyo sida ay tahay in Etoobiya meel looga soo wada jeesto. Wasiiradan ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qaybgalaya kulanka 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Saddexdan wasiir ayaa ka wada hadlay qorshaha iskudubaridid heer sare ah iyo rabitaanka siyaasadeed ee saddexda dal si loo gaaro yoolka iyo danaha ay wadaagaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, iyaga oo ku xumaynaya dowladda Etoobiya oo saddexdooduba ay markaasi ishayaan. Dalalkan saddexda ah ayaa cadowgooda koowaad ee dunida u arka Etoobiya, waxayna samaysteen xulafo aan weli xoogaysan, balse waxaa jira dano badan oo ay iska dhex arkayaan. Masar iyo Eritrea waxay go'aansadeen in ay cudud milatari ku garab istaagaan dowladda Soomaaliya oo daandaansi culus kala kulmaysa Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragta garab istaagga labadan dal, waxaana u qorshaysan in ay dagaal toosa la gasho haddii laga fursan waayo. Garabka ay ku tashanaysana waa saddex waddan oo kale ah Masar, Eritrea iyo Turkiga, oo isagu aanan laga yaabin inuu dagaal galo. Sidaad la socotaan, hub ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii u dambeeyey, kaas oo ka yimid dhinaca iyo dowladda Masar. Etoobiya arrimahan dusha ayay kala socotaa.
Waxaana muuqata in markaasi Itoobiya ay ku khasbanaan doonto in aysan u babac dhigin quwadahan marka laga fiiriyo Soomaaliya oo iyadu ah mid aanan cago badan markaasi ku taagnin marka la fiiriyo awood ahaan. Wahagaag, markaan aan eegno waxa uu yidhi Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa dalbaday islamarkaana ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la wada hadlo. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in meel babliga oo fagaaro ah ay isugu yimaadaan isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo ay daawanayaan amaba ay garwadeen ka noqon doonaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in markaas kadib ay gar dhigan doonaan, cidda qaldanna dowladda iyo maamulka Puntland la ogaan doono, oo haddii iyagu ay qaldamaan marka ay ogol yihiin in gacanta la qabto, haddii dowladda federaalka ay qaldan tahana gacanta markaasi la qabto. Saciid Deni ayaa sheegay in laga gudbo qolalkii sida gaarka ah loogu kulmi jiray oo laba qof iyo saddex qof iyo wax la mid ah ay ku shiri jireen dadka Soomaaliyeed. Ayuu sheegay in markaan ay markaasi nahgarsoore ka noqon doonaan. Waxa uu tilmaamay in markaasi loo baahnaan doono in gacanta la qabto qoladii qaldanta. Lama oga arrintan sida ay Villa Soomaaliya u aqbali doonto, mana u badnaba in ay aqbasho. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay hubka Masar ay keentay magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay. Bayaan ka soo baxay Somaliland waxa uu ku qornaa luuqadda Ingiriiska, waxaana caalamka loogu baaqay qaadista tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo halista ka dhalan karta hubkii ay Masar soo gaarsiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland waxay si adag uga digtay hubka culus iyo saanada militari ee Masar ay soo gaarsiisay Muqdisho, oo ay sheegtay in uu tahli karin amaba uu noqon karo mid markaasi ee gobolka xaaladiisa uga sii dara. Somaliland ayaa iyadu mar weliba waxa ay ka cabaadaa guulaha yararka ah ee ay gaarto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay inooga dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima.